بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii taariikhdii koobnayd ee gabdhihii suubanaa ee qiimaha badan lahaa, ee sharafka lahaa, ee mu'minaadka ahaa, ee nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, qaar ka mid a oo aan tusaale ahaan usoo qaadanayno. Maanta waxaan ka hadlaynaa Asmaa bint Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canha wa ardaaha. Asmaa waxaa dhalay Sayidina Abubakr radi Allahu canhu wa ardaah, oo dadkao dhan wada yaqaaniin. Waxay leeyihiin ahlu cilmigu 27 sano inta nabi salaam hijroonin ka hor ayay ku dhalatay, maxaa la lahaayay, magaalada Maka. Walaasheed oo Caaisha umulmuminiin radi Allahu canha wa ardaaha waxa weeye waa ay ka weyn tahay. Waxay walaala yihiin ama shaqiiq la tahay Cabdullaahi bin Abi Bakr Sidiiq radi Allahu canhu wa ardaah, oo ahaa ninkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markii soo hijroonayeen isaga Abubakar maxaa la akhbaarta u keeni jiray. Asmaana waxay ahayd qoftii raashinka u keenitay nabigeena iyo Abubakr radi Allahu canhu wa ardaah markii godka ay ku jireen. Waxay ka mid ahay gabdhihii hore u islaamay oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, sababtoo Abubakar baa dhalay. Dee Abubakarna wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey. Asmaa waxay ku magac dheer tahay Daatu Nidaaqayni. Waxaa la sheegaa laba baraar ama tin aad dhaadheer bay lahayd. Habeenkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ay soo baxayeen oo ay godka ka soo baxeen oo ay u socdeen maxaa la Madiina oo ay hijiroonayeen, ayay baraarteedii mid intay goysay ayay maxaa la alaabtii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aqafkiis ku xirtay. Midna waxaa la sheegay in sufradii wixii ay ku xirtay. Markaasaa magacaasi wuxuu ahaa Daatu Nidaaqayn, macnaa gabadha aadka iyo aadka u qiimo badan. Asmaa radia Allahu canha wa ardaaha way soo hijrootay oo magaalada Madiina ayay timid oo dadkii soo hijrooday ay ahayd. Asmaa radia Allahu canha wa ardaaha waxaa guursaday Azubayr ibnu Alcawaam radia Allahu canhu wa ardaah, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam eedadiisa Safiya aan filayo inay ay dhashay Safiya radi Allahu canha wa ardaaha. Marka Zubayrna wuxuu ahaa xawaariyu nabiyina caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu ahaa nin fardoolaya aada u qiimo badan oo geesiya. Waxa uu ahaa axad cashar almubashiriina fi ljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mida ayuu ahaa radia Allahu canhu wa ardaaha. Marka Asmaa radi Allahu canha waxay leeyihiin iyadoo xaamilo oo uur leh ayay soo hijrootay. Markay magaalada Madiina timidna waxa ay dhashay wiilkii ugu horreeyey oo saxaabada ama muhaajiriinta u dhasha, oo waxaa lagu magacaabay Cabdullahi ibnu Zubayr radi Allahu canhu wa ardaaha. Muslimiintu aada iyo aad bay ugu farxeen dhalashadii Cabdullahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu wa ardaah. Cabdullahina waxa uu ka mid yahay ragga nabiga alai salaatu wasalaam axaadiida fara badan ka wariyey, oo waxaa jiray shan ugu yaraan oo dhammaantood Cabdullaahi la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab ko, Cabdullahi ibni Camr ibn Caas labo, Cabdullahi ibn Mascuud saddex, Cabdullahi ibni Cabaas afar. Waxaan nidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas ko, Cabdullahi ibni Cumar labo, Cabdullahi ibn Khadaab, Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas saddex, Cabdullahi ibn Mascuud afar, iyo Cabdullahi ibnu Zubayr radia Allahu canhu oo asaguna ninkii shanaad ahaa. Marka raggaas oo dhan waxa weeyaan raggii axaadiista nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Asma binta Abi Bakr radi Allahu canha wa ardaha waa taan sheegnay, waxay ahayd markii ugu horreeyey oo maxaa lahay gabdhihii nabiga alai salaatu wasalaam rumeeyey. Walidaalika hooyadeed waxaa la oran jiray Qutaylata binta Cabdilcuza, oo waxay leeyihiin hooyadeed aabaheed Abubakar horay ayuu u furay. Walidaalika markay u timid iyadoo raashin wadaa, sahay wadaa, ay gabadha wadda ayay u timid. Markaasay tiri: "Nabi salaam baan warsanayaa." Nabi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: "Hooyadaa maxaa laha kuu soo gasho oo ha kuu timaado oo hooyadaa xiriiri," ayuu ku yidhi. Gabadhan inay caqli badan leedahay oo ay caaqilad tahay waxaa u daliila markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ay soo hijroodeen, waxaa guriga ugu yimid awowgood Abuquxaafa oo Abubakar radi canhu dhalay. Marka waxa uu ku yidhi oday markaa waayeela waayo oo indha aan lahayn oo indhoola aan waxba arkaynin. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "War aabihiin aaway?" Waxay yidhahda: "Aabba waa tegey." Waxa uu ku yidhi: "Wax xoolaha ma idinkaga tegay, wax dhaqaalo oo aada cuntaanoo maxaa lalahay?" Markaase waxay leedahay: "Intaan kiishad soo qaaday oo dhagxaan ka buuxiyey Ayaa waxay tiri, intaan qaj ka siiyey ayaan odayga gadarka uga saaray, kaasaan dhahay, yiri, awowe, aaba intaanu lacag buu nooga tegayo, waxba dhibaataa ma qabno. Markaasuu yiri, hadduu sidaa yeelay oo intaa idinkaga tegay, jazaakum Allahu khayran, wax dhibaato oo ku jir male, insha Allah intaad aabihiin ka helaysaan waad heli doontaan. Waan sheegnay Asma radi Allahu canha wa ardaaha waxaa guursaday Zubayr ibn Cawaan radi Allahu canha wa ardaaha. Marka Zubayr wuxuu ahaa baa nin aan dhaqaalo badan haysanin oo aan xoolo badan lahayn. Waxay leeyihiin marka uun faras iyo oo keliya ayuu haystay, oo marka maxaa lalahay, iyadaa marka faraskaas intay kaxayso, raashin soo siiso, caws soo gurto, oy waraabiso ayay radi Allahu canha wa ardaaha ay ka sameyn jirtay. Waxyaalaha qosolka badan le la warinayo radi Allahu canha wa ardaaha waxaa ka mid ahaa, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin nabiga alay isalaatu wasalaam bay u timid Asmaa bint Abi Bakr radi Allahu canha wa ardaaha, maxaa lalahaayay, oo iyadoo ka sheeganaysa oo ay leedahay ninkan xoogaa duruuftiisa way iska adag tahay. Markaasuu nabi alay salatu wasalaam, maya, waxay ku tiri Asmaa, waxay ku tiri, ya Rasuulallah, laysa fii beyti shay ilaa ma adkhala calaya Zubayr. Waxay tiri, guriga wax ma yaalin ilaa wuxuu Zubayr ii keena mooye. Haddii aan wuxuu wax ka bixiyo oo masaakiinta wax ka siiyo, wax dhibaato miyaa ku jira? Salaam waxa uu ku yidhi, ardakii ma stadacti walaa tuukii fayuuka calayki. Macnaha waxaad awoodo ka bixi, macnaha ha celinin adiga laguga ciriiriyo. Macnaha ahlucilmigu waytay leeyihiin gabadhu guriga ninkeeda hadday wax ka sadaqayso iyadoon wax ku ciyaaraynin, waxaa loo qoraya iyadana qofkii sadaqada wax shaqeeyey oo kale ayaa loo qoraya. Waxa ay sheegaan waxay gabar aad u sakhiyaa oo maxaa lalahay. Walidaalika Cabdullahi ibnu Zubayr baa waxaa laga wariyey, wuxuu yihi, laba gabdhood weligii ma arkin buu yidhi oo sidaa wax u sadaqaysta. Labadaa gabdhood weligii laba wax lamida ma arkin. Wuxuu yidhi, mid waa hooyaday buu yidhi, Asmaa bint Abibakr Sadiiq, midna wuxuu yidhi waa Caaisha radi Allahu canha wa ardaha. Labadooda laba gabdhood gacfuro weliba waxay ku kala duwaaneen bay leeyahay. Caaisha radi Allahu canha markay wax soo goraan xoogaa bay u sugaysaa oo intay ka badanayaan markaasay farjinaysaa, waxba ka reebi mayso. Laakiin wuxuu yihi hooyaday wixii gacantooda soo galaba, wuxuu yihi, hataa beri la sugmayso, maxaa lalahay, horey ayay ka bixinaysay radia Allahu canha wa ardaaha. Waxay leeyihiin nabi sal slam maalinaas oo magaalada Madiina banaanka intuu aaday oo soo socda oo faras saaran baa waxa uu ka daba yimid Asma radiallahu canha wa ardaha oo madaxeeda dimbiil weyn saarayay oo alaab wada. Markaasaa waxa uu nabi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, soo bax aan ku qaaday hore, maxaa faraskaan ama ratigaa gadaal igala soo raac. Markaasay waxay tiri, waan yaro cabsaday. Waxay tiri, Zubayr xoogaa nin yaro adag buu ahaa, macnaha marka kiiro leh dee kiiradana ceeb maaha, baan ka xishooday bay radi Allahu canha wa ardaaha ay leedahay. Asma binta Abi Bakr radi Allahu canha wa ardaaha waxaa la sheegaa inay dagaalkii Yarmuuk iyadoo Zubayr ninkeeda la socota ay ka qayb qaadatay radia Allahu canha wa ardaha. Ay leedahay haddii maxaa la intay xataa waxay wadatay baa khinjar amase maxaa toori baa u xiran. Markaasaa lagu yidhi, maxaa u wadataa? Waxay tiri, haddii mid tuuga iisoo gala weli calooshaan ka kala jeexaya radia Allahu canha wa ardaaha. Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq imtixaan baa soo maray markii dowladdii maxaa lalahaayay Cali radiallahu canhu ardaaha, waa tii khilaafadii maxaa lalahaayay markuu dhintay la dilay, waa tii Xasan uu qabsaday, waa tii muslimiinta dhexdooda khilaaf dhex maray. Xasan radiallahu canha wa ardaaha wuu ka tanasulay. Nabi sal salaam baa waxa uu yii, wiilka kan wiilkayga waa Sayid, Ilaahay wuxuu ku maslixi doonaa laba kooxood oo muslimiina oo aada u waaweyn ayaa maxaa dhexdooda Ilahay maslaxa ka dhigi doona. Walidaalika dhiiggii daadanayay waa uu ka tanasulay, muslimiinta dhiig ma ayan daadanin. Wuxuu dhimay xilkan waa danka male. Mucaawiya radiallahu canha wa ardaha ayaa khilaafadii qaatay oo amiirulmuminiin noqday. Markii Mucaawiye uu dhintay ama intuusan dhiman ka hor, wiilkiisii buu ka dhigay weliyil cahd. Muslimiinta qaarka in badan way diideen, waxay yidhahdeen wadadan waddo khaldan waayo. Alxasan Mucaawiya radi nin qiimo badan buu ahaa, waa uu dhintay radia Allahu canhu wa ardaa, nin saxaabiyo qiimo badan buu ahaa. Xukunka markuu yimaadana waa dhib badan yahay. Laakiin markii saa ay dhacday, Cabdullahi ibnu Zubayr waa uu diiday. Walidaalika wuxuu gacanta uu ku dhigay Xijaaz dhammaanteed, Maka iyo Madiina, Ciraaq qaar ka mid a walaalkiisa Musab maxaa lahaa Ibnu Zubayr baa xukumayey. Weliba xataa waxaa la sheegaa Masar qaar ka mid a ayuu gacanta uu ku dhigay, oo markaa waxa weeyaan ilaa 7 sano ayaa amiirulmu'miniin Cabdullahi ibnu Zubayr la oran jiray. Kadib xukunkii waxaa la wareegay dowladdii reer Bani Umaya markii uu maxaa lahaa Yaziid uu dhintay, kadibna wiil uu maxaa lahaa yaraa oo lagu bedelay. Kadibna waxa weeyaan Mucaawiya maxaa lahaa Cabdulmalik ibn Marwan ayaa markaa amiirulmuminiin noqday oo markaa Dimashaq joogay oo khilaafadii maxaa lalahaa gacanta ku dhigay. Marka ciidan baa lagu soo bixiyey.
Ciidan baa loo soo diray oo Cabdullahi ibn Zubayr radiallahu canhu ardaha la dagaalamo Maka. Markaasoo xaruntiisu waxay ahayd magaalada Maka. Marka ninka ciidanka hogaaminaya Xajaaj ibn Yuusuf buu ahaa, oo nin daalima oo governor oo dhib badan oo mashaakil badan geystay. Walidalika Cabdullahi wuxuu leeyahay Cumar ibn Casiis, haddii ummad walba la keeno ninkiini idinku xumaa, annagu reer Bani Umaya, wuxuu yihi, waxaan keenaynaa buu yiri, maxaa la lahay, Xajaaj oo nin dhaalima oo safaaka dimaa ah oo maxaa la lahay aad gacantiisu iyo maxaa la lahay seeftiisu ay maxaa la lahay aan xishoonayn buu ahaa. Cabdullahi ibn Zubayr Makaa lagu hareeriyey, madaafiic baa lagu garaacay. Alxasan markii ugu dambeysay dee waa laga xoog batay oo waa la dilay, radia Allahu canhu wa ardaahu. Asmaa markaasi waxay ahayd islaan ilaa 90-kii dhaaftay bay ahlucilmigu leeyihiin, ilaa waayeela ayay ahayd. Walidaalika wiilkeedii marka la dilay, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin wiilkii waa u yimid isagoo, "Hooyo, maxaa lalahay, maxaan sameeya?" Waxay tiri, "Nin baa Ilaahay kaa dhigaya, maxaa lalahay, cadow ha isu dhiibin," radi Allahu canha wa ardaaha. Ilaa ninkaa dagaalka wada nin dhaalima waayo oo Kacbadii dhagxaan ku dhawo, maxaa madaafiic ku dhuftay oo ummaddii halaagay buu ahaa, radia Allahu canhu wa ardaa. Cabdullahi ibn Zubayr meeshii ayaa lagu dilay. Waxaa intaa kaaga sii darane, Cabdullahi ibn Zubayr radiallahu canhu ardaa inta la dilay ayaa haddana meydkiisii jirkiisii geed lagu xiray oo waxaa cid u dhawaan karta male, ilaa Xajaaj waa nin dhaalima oo ninkii hadlaaba ee qoorta ku dhifanaya ayuu ahaa. Walidaalika waa u yimid baa layidhi, ama isama garanayo baa u yimid. Markaasuu yidhi, "Ma aragta wiilkaagii saan u galay?" Waxay ku tiri baa layidhi, "Ma ujeedaa wiilkaagii ee sidaan u galay oo aan maxaa lahay aan dilay oo aan sidaa yeelay?" Waxaasay waxay ku tiri baa layidhi, "Nacam." Qaala, "Afsadta calayhi dunyaah." Waxay tiri, "Adiga adduunyaad dhaafisay," bay tiri, macnaa adduunya unbaad dhaafisay, laakiin wa afsada calayka aakhirataka, laakiin adiga aakhiradaadii ayuu xumeeyey bay tiri. Adiga adduunyaad maxaad u qoonstay bui, adduunya ila ninka waa laga tegi lahaa, laakiin adiga aakhiradaadii qof muslima inaad dulmiso, dhul muslima aad kusoo duusho, Kacbadii Ilaahay madaafiic aad ku garaacdo oo dadkii aad ku layso, dee wax dembi kaa ka weyn male. Walidaalika Cabdullahi ibn Zubayr weliba wuxuu ka baqday, wuxuu yiri, "Hooyo, ninkaan caalamka waxaan haddii hataa aan dhinto oo la dilo, waxaan ka cabsan inuu meydkayga banaanka dhigo oo maxaa lahay uu sidaa uu yeelo." Markaase waxay ku tiri, "Wiilkaygiio wuxuu ri la gowracay," wuxuu yiri, "kama xanuunsata," bay tiri, maxaa lahay in maqaarka laga saaro. Walidaalika riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin ilaa sanadku dhawaada ayuu meydkiisii banaanka uu saarnaa oo maxaa lahay qolfooftiisii ilaa ay tiraahdo, "Amaa aana lihada aljasadi an yastariix." Waxay maalin ay soo martay ma jasadkan inuu istiraaxo oo meeshaan laga dejiyo sowma aada u qiimo badnaan lahayn. Walidaalika waxaa la sheegaa Cumar ibn Casiis meydkiis badanoo banaanka yaalay markii khilaafada uu qabtay in wax badan oo reer Bani Umaya ay salamayn jireen uu maxaa lahaayey uu bedelay oo uu bedelay. Asmaa bint Abi Bakr radi Allahu canha wa ardaa, gabadha saxaabiyada oo aadka u qiimo badan leh oo jaliisha ah oo sharafta badan leh oo Abubakar uu dhalay, subxaan Allah, oo nabi salaam rumaysay oo Cabdullahi ibn Zubayr ay iyaduna ay dhashay oo maxaa la lahaayey oo Zubayr ibn Cawaam radi Allahu canha wa ardaha. Walidaalika waxay yidhahdeen waa gabar iyadu waa saxaabiyad, aabaheeda Abubakarna waa saxaabi, ninkeeda Zubayrna waa saxaabi, wiilkeeda Cabdullahi ibn Zubayrna waa saxaabi, kulli saxaabi ay yihiin. Waa fadli iyo sharaf aad aad u qiimo badan oo qof Ilaahay khayr la doonamaye qof kale aan helaynin. Asmaa radiallahu canha waxay ku dhimatay iyadoo maxaa lalahay 91 bay ahlucilmi qaarkood ay leeyihiin. Waxaa li hal maxaa lalahay iliga kama aynayno, ilkaheeda iyo goosiheeda dhammaantood way dhammaystirnaayeen baa leeyihi, radiallahu canha wa ardaha. Waxay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka warisay 58 xadiid ayaa ay ka warisay baa leeyahay. Maxaa lalahay riwaayana waxay leeyihin maya, 56 bay ahayd xadiidan. Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, itufaq ay soo saareen 14 xadiid bay soo saareen. Bukhaarina wuxuu la keli noqday afar xadiid, Muslimna wuxuu la noqday afar oo kaleeto. Waxaa kaleeto radi Allahu canha wa ardaa xadiis riwaayo kaleeto maxaa la lahay iyo xadiis fara badan oo maxaa la lahay kutubta sunnadu ay weriyeen. Haadihi Asmaa bint Abi Bakr Asadiiq radi Allahu canha wa ardaha. Ilahay annaga iyo iyada iyo saxaabadii nabigeena calayhi salatu salaam maalinta qiyaamo hanagu kulmiyo fi daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.